Magaalada Nairobi oo ay runtii u taagan tahay mu'asasada Ansaaru Sunna iyo Madallat Lmadaaris, waa runtii howl khayr ah oo ka tarjumaysa sida aan isu kaalmaysanno khayrka iyo macruufka, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Musaabaqaadka la qabtay qur-aanka ah runtii laba faa'iidaba way leeyihiin. Awalan, waxaan isugu kaalmaysanaynaa wanaaggii, sidoo kale waxaan carruurta yaryar iyo dadka waaweyn ku baraarujinaynaa qur-aanka xifdintiisa iyo faa'iidada uu leeyahay. Qur-aanka xifdintiisa waad garanaysaanoo ahlu qur'aan waa ahlullaahi wa khaasatuh. Qofka qur-aanka xifdiya waa min ahli illaahi jala wacala, waa ahlullaahi weeyaan. Sidoo kale waa khayruhum buu noqonayaa ummaddan kuwa ugu khayrka badan, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Arrinkaa weeyaan wixii ugu khayrka badnaa iyo wixii ugu sharafta badnaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak baa waxaa loogu yeerayaa dadkii inay xifdiyaan oo carruurtii qalbigooda uu galo. Runtii waxyaabaha na jeclaysiiyey qur-aanka waxaa ka mid ah tartamada qur-aanka ah. Ujeeddooyinka badanaa xafladaha aanan oga baaqan oo aan ka soo qayb galno waxa weeyaan, war ilmaha yaryar ee aan dembiga lahayn qur-aanka ay akhrinayaan oo dhegaysanayso, amaad raxmad iyo caafimaad iyo khayr iyo amaad ku heshaa. Taasaa runtii sharaf ah. Qur-aankana haddee waad garanaysaan, rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam Suuratulbaqara keliya ayuu yidhi: "Ina akhdaha baraka wa tarkaha xasra walaa yastatiicuha albatala." Suuratulbaqara oo la barto keligeed ayaa barakuu yidhi, iyadoo laga tagana waa shallayto. Xirsi xirna waa kan ugu weyn oo albatala asuxara aynan waxba kaa qaadi karin suuraddaas keligeed oo la barto. Famaa dannuka qur-aankoo la xifdiyey dhammaantiis? Famaa dannuka isagoo tafsiirkiisii la bartay? Waayo Suuratulbaqara asmaa'ullaahi jalla wacalaa waxa weeyaan asmaada ugu badan baa Suuratulbaqara ku jirta. Waxay leeyihiin waxaa ku jirta 1000 amar Suuratulbaqara, 1000 nahyi, 1000 khayr oo laga sheekaynayo. Qisooyinka hadda nimankan laga sheekeeyey Banu Israa'iil waa aad bay suuraddu u qaadaa dhigtay dhibkooda iyo shidadooda, iyo Alle subxaanahu wa tacaala wuu ka warramay. Suuraddaasoo la barto ayaa baraka lagu helaya khayr. Maxaad u malayn qofkii xifdiyey? Marka waxaan dhihi lahaa awlaadda yaryar ee qur-aanka ku tartamaysa Ilaahay ha barakeeyo. Walaalaha u taaganna camal jabbaar ah ayay u taagan yihiin, waa dadkii Ilaahay qur-aankan uu ku xifdiyey. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ogaada, macallimiinta qur-aanka dadka baraya iyo mu'asasaadka u taagan musaabaqaad inay qabtaan mar kasta waa kuwa Ilaahay uu tilmaamayee ah qur-aanka kuwa Ilaahay uu ku xifdiyey weeyaan. Taana waa sharaf bay noo wada tahay dhammaantiin. Wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay awlaadda ha barakeeyo. Mu'asasaadka u taaganna howlahan oo howl kale aanan qabanayn oo wakhtigoodii iyo maalkoodii iyo waxoo dhan ku bixiyeyna waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran, walaalaheenna Ansaaru Sunna iyo Madalat Almadaaris. Wabaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa Muxamed.